Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan magaalada Ludwigsburg ama ogaraho magaalada Offenbach ee dalka Jarmalka inaan ku soo dhoweyno halyey halgamaa oo magaciisa la yidhaahdo Cabdisalaan Dayl. Cabdisalaan Dayl wuxuu ahaa halgamaagii ama yani dadkii caanka ahaa ee halgankan maalintuu bilowda ilaa iyo maanta dadkii xeriga u hayay ama hawsha u hayay. Saa darteed ayaa waxaan maanta ku faraxsannahay inaan Cabdisalaan aan halkan warays kula yeelano, waraysigaas oo nooga qaban doono nafti hure Maxamed Cali Axmed oo ah agaasimaha Raadiyo Xorri. Maxamed Cali, ku soo dhawow waraysigii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahaddaa iska leh inaanu halkan kula kulanno halgame Cabdisalaan Dayl oo maanta marti noogu ah halkan. Halgame Saalixudiin aad iyo aad ayuu isaguna u mahadsan yahay xidhinta hore uu noo diyaariyey. Haddana waxaan jeclahay inaan waraysi ku bilowno halgame Cabdisalaan Dayl oo halkan agtaydaa fadhiya. Waxaana su-aasha ugu horreysay ay noqon doontaa bal inaan hor kolka horeyse weydiino wakhtiga uu dhashay, taariikhda uu dhashay iyo heerka waxbarashadiisa iyo meeshuu ka bilaabay. Marka kusoo dhawow halgame Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum. Anigu waan ku faraxsanahay arrintan maanta inaan waxa yareen garanhaya een maktuubka ahayn inaan halkan kale aanu sheeko caadiya ugu sheekaysano. Aniga haddii la yidhaaha xaggeed ku dhalatay, guud ahaan Qabri Daahir aan idhaahnaa. Waxbarashadaydu kolkii ugu horreysay qur-aan bay ku bilaabatay anoo yar, anoo 5 jir ah qur-aanka la geliyey. 9 jir markaan ahaa xaafid baan ahaa, waa ka baxay. Intii kale cimrigii waa iska hallaabay, waa iska joogay. Anoo 12 jira ayaan ka tegey dhulkeenna, Beledweynaan tegey. Iskuulladii Misriyiintu ay ka fureen halkaa, waana daakhiligiiyo garo daakhiligi baan iyo kolkaa Soomaalidu ahayd. Waxaa weye 56-kii bay ahayd. 56-ka iskuulkii baan galay. Waxaan ka baxay durba ibtidaa'igii, waa in xoogaa fahmadeydaa fiicnayd mar ahaa dugsiga hoose. Haddana kii kale mutawasitadii kii ku xigay dugsiga dhexe ayaan haddana galay. Isaga durba haddana waan dhammeeyey 58-kii. Laba macnaha khilaala sanatayn baan kaga baxay. Misriyiinta yidhaahdeen kuma laabna wax kale. Halkaa kolkaan joogayaa waxaan ka cabsaday in macallin layga dhigo oo wasaare tarbiya waxaa masilahayay Beledweyne amase Hiiraan odaygii Cali Jumcaale la odhan jiray. Niman yar yarahoon anigu waxu marin jiray oo carabigu ku adkaa oon anigu waxii lasoo qaato u sheeg sheegi jiray, xataa fiqigana Allaha ka dhige ayuu macallimiin ka dhigay oo reerahooda ah. Meeshii waxaan arkay anoo sidana oo jaahilka aan saa wax u aqoo baranin inaan macallin noqdo yaa igu adkaatay. Gaadhi taranshiiba hoqalaafa ku socdaan raacayba. Haddana waxaan ka raacay Qalaafo, Shilaabaan sii maray, War Dheer baan tegey. War Dheer baan yaan ka raacay, haddana Caadaan tegey oo dadku degan yihiin. Markaa waa 58-kii. Kolkaan Caada tegey yaan reerkanagii oo meelaha isaguna dad ku jirahay qaalin aan ka eryaday. Burcaan tegey, qaalintii kolkaan iibsaday waxaan bilaabay afkan carabiga ah inaan barto. Khilaala sana kaamil ah bishii 11aad, haddana bishii 11aad ayaan ilaa alfiyaha inta carabiga muhimka ah oo dhan isu maray. Halkaa kolkaan joogo waxaan bilaabay haddana inaan luqa carabiya waxay u baahan tahay mantiq iyo balaaqo iyo furuucda af carabiga, oo ninku naxwo keliya ma aha baasho. Tii baan waday oon waday oon waday. 61-kii kolkaan joogo Ayaan kolkaa waxaan bilaabay anigu inaan dadka u akhriyo ardadii aanu isku midka ahayn. Waxoogaa kolkaan joogay oon arkay inaan carabiga garanhayo, isla markaa waxaan wataa raqamu juluuskaygii madarisadii, weligay ma xoorin. Lambarkii iskuulka ee iskuulka aan ku lahaa yaan wataa, weligay ma xoorin. Waan tegey Xamar baan tegey, saan usii ordahaya Xamar. Kolkaan tegey baan wasaara tarbiya, madrasadii Masar, hay-adii wasaara tarbiya la odhan jiray yaan u tegey. Waxaan ku idhi ninkii mudiirka ahaa, anigu wixii aan ajnabi ku dhignay, Ingiriis iyo Faransiis iyo balaayi iyo xabashi jin, lay weydiin kari maayo, weligayba ma baranin. Ilaase wixii carabi ku dhigan, af carabi oo dhan imtixaana laga qaado. Macluumaatu sabrina waa la yidhaahdaa, waxgarashada intaad ka gaadhay. Markaasuu yidhi, masaas ahaa. Afar nin buu iigu yeedhay maalintii dambe, berri imow buu yidhi. Markaan tegey afar nin buu yeedhay, wuxuu yidhi, wiilkan kada ka qaada, saasuu leeyahay. Marka Ilaahay muxuu igu saacidayaa, wax allaale wixii shicir oo luqa carabiya ah korkaan ka hayaa, 1000-ka bayd ee alfiyaha aana korkaan ka hayaa, waa 1000 bayd. Waanu imid, waxaa la yidhi, carabiga xaggeed ka gaadhay? Nimankii waxaan yidhi, iweydiiya, ilaase xaggeed ka gaadhay ha odhanina. Mid baa yidhi, alfiyaha ma taqaana? Haabaan, waa xifdisana. Meeluu soo qabqabtay, waxaan ugu jawaabay shicir. Waa kitaabka ugu meesha u sarraysa weeye luqa carabiya, af carabiga. Markuu yaa meesha maxaa la odhanayaa, ficilka saasee kaasa, Ibnu Maalik saasuu yidhi baan odhanayaa. Haa, yaa ka warran buu yidhi, haddaan ku weydiiye balaaqada waa isugu ka imid baan. Balaaqadii waan waday. Wuxuu yidhi, mutawasitada ma ka baxday? Waan ka baxay baan, Beledweynaan kaga baxay. Kolkaasuu yidhi, intii kale waa ogol lahaye, shahaado ma ka qaadatay oo ma haysaa? Maya baan. Waan ka cararay, dhulkanagii baan u kacay, intaasoo sano iskaga maqnaa. Wuxuu yihi kolka nidaamu halaasi sanawaad waxa la yidhahdaa jiray. Nidaamu halaasi sanawaad waxaa weeye saddexdii mutawasitada ahayd baa isku mar imtixaan lagaa qaaday. Saddexdii sano ee iskuulka dhexe ahaa yaa isku mar lagaa qaaday, waxba kama qabaan. 72 nadariya oo handase ah yaa la iisoo dhigay. Waxaa la yidhi, waxaasoo dhan baad darsaysaa, kanaad dhigaysaa, kaasaad yeelaysaa. Aniguna waa xifdiy, waxba igama gelin inaan sii gargartay, waxa xifdi un baan ku dhufan. Imtixaankii baa yimid.